Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa la joogaa Mukhtaar Jareer oo aabihii jaceylka gobolka Banaadir, jaceylkii ahaaba ninkaana dhalay. Haye, soo dhawow Mukhtaar.
Haa, agwaane saaxiibtayda, jeceel hadda soo baxayaa tahay, jaceylka halis waaye. Taariikh badan aan kusoo marnay, laakiin iska in yar gaabsa mooye, haddaa isku daysid baddan soo arkeed galaysaa, ada dhan waa dhilaalaysaa.
Asxaabta waxaa rabnaa aniga iyo asxaabta bas wax u fahano taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo tan jaceylkaa soo martay, wax yar inaad noo dulmartid.
Taas mala sheegi karo, waa sir qarsoon.
Xoogaa waxaan rabaa mataqaanaa, maadaama aabihii jaceylka aad tahay oo jeceelaysta weyn aad tahay, hal shay oo maanta aad dhihi kartid jaceylka wuxuu u geystay maskaxdaada oo dhib ah, saa anaa uga digtoonaado, asxaabtan ay u ogaadaan, bal noo sheeg.
Horta midaan kuu sheegay haddayna waa kaa celi, laakiin hadda waa kuu sheegaa. Waxaa dhacday maarta gabar ba aad u jeclaa, hadda waa nooshahay, Ilaahay cumar dheer ibaada Ilaaha siiyo, calafkaa iskeena diiday. Marka gabadha cidahooda iima ogoleen aniga. Marka yar waxaa degan saaxiib aan ahay gurigooda, guriga laba iriduu leeyahay, irid koo waa lasoo xiraa, tan dambena aabbaha iyo hooyadaa degan, dhinacaas famil kalaa degan, saaxiibkaa iyaga la degan. Marka guriga aan soo galay saaxiibkay habeen walba marka meeshaan ku sheekeysayna, saaxiibkay marka caaba ima soo bixin, tartiib ima soo bixin, moogtahay. Odaygaa soo kacay, iridda koru xir gabadha adoogeedii. Tan marka oo jiifaan gabadhii aan jeclaa iyo saddex gabdhood ay jiifaan, saaxiibkay gurigii igu soo xirta, waa soo baxay, qoraan fiir, waa qufulanta. Inta imaada qolkaan oo macnaha waxaan arkay saddexda gabdhood walaalaha jiifaan. Gabadhii ugu horreysan saan u soo jiiday, tan kalena jiiday, mar gareesay xirneed, moogtahay, inaan ku furtay aan isku duubay, aan hurda dig. Subaxdii waxaa lasoo kacay iyadoo dusha iga saaran. Oday abtigay aa soo kacay, aa loo sheegay wiilkaaga saanuu ku dhaw, waa lasoo ogaayay, moogtahay. Wiilkii macnaha been way ma leheen oo ahaa caawa gurigeen intuu ku soo galo waay. Guriga odayga gabadha aabeed anaa soo xoriyey, ninka meeshii ku soo gala hala sheega waay. Ma og mugta askarta marka beelkoodii oo xirnaa jireen aa anta igu dhuftay, waa soo kacay, Mukhtaar rabti maxaa ku keen ma ogi rool. Taasaa iga taariikhdaas jecelka marka ha ku fogaanin, jecelka ha ku fogaan.
Inaba walaahi taariikhdaas taariikh waxaa waa sheeg.
Geesinimo saas ma yeeli kartaa adi?
Ma isku dayi kara xataa. Anaa waxaa ka saa sheeko oo dhagdhakasho ah oo soo dhagdhakahaayo oo xerada ariga. Aniga horta baadiyaa ka imaaday, miyiga kusoo koray, dadkii miyiga joogay iyo dadka magaalka joogaba. Sheeko waxaa ka saa oo ariga habeenkii iyo xoolaha markay banaanka joogaan, ninka waa soo baxaa, muska ariga maarkino oo soo galaa ariga caawa dhan bahaloo umaleynaa oo ariga markuu arko qofka meesha ku jiro bahaloo umaleynaa oo kasoo didaa. Maanta odayga iyo habartii way fiirinayaan, tooshaa lagu ifinaa, waa la fiirinaa, wax ma la arkin, qof isqarinaya waa la arki karaa. Hadhow markii la seexdo waa lasoo dhagdhakanaa, saa reerka lagu soo galaa. Laakiin sheekadan
Idinka khatar abti, reer baadiyaan ahay leediin, waa la iska gaada ma igana xagga waa iska gaadin.
Waa la isgaada duurka, reerkiiya soo jeedo iyo xoolihiya soo jeeda duurka lasoo galaa. Aa duurka lasoo galaa, hadhow waxaa la sugaa inta reerka seexanayaan.
Wallaahi reer baadiyaha waxaan u malaynayaa reer baadiyo wax ma ogaan lahay haddii marba heerkas gaarteen, waalidka iyo walaalaha, waalidka iyo walaalaha iyo aad khiyaanaysiin, ka waran?
Haya, adi fiiri, adi ninaa tahay moo reer gabadhiisa u dhagdhagana tuugaa tahay, sember ad tuug lee tahay, wax lee xade, haa, tuug lee tahay. Haye, waxaan rabaa marka heesahaaga inaad mid noogu dhufato, hees jaceyl ah.
Tan i qabata ayaan ku ulfanayaa qisadan aan kuu sheegay bilowgeedii. Sabti alifka aan qoray mayabaa tiraahdaa, axadiyo isniin iyo afkaa kala badalataa. Sabti alifka aan qoray mayabaa tiraahdaa, axadiyo isniin iyo afkaa kala badalataa. Agwaan baa hortee yiri ayaamaha Ilaahaye, Eed male midoode midee adiga ku roon. Agwaan baa hortee yidhi ayaamaha Ilaahay, eed male midoode midee adiga ku roon. Inantaan jeclaayey axdii aan lahayn, inantaan jeclaayey axdii aan lahayn, haddaan eegi karin oy oy oy, indhaha ma isku qabtaa. Inantaan jeclaayey axdii aan lahay, inantaan jeclaayey axdii aan lahay, haddaan eegi karin oy hoy hoy, indhaha ma isku qabtaa. Ebedkey intaan jiray ifka aan ku noolaa, ma aragay adoo kale inantaan jeclaayey. Inantaan jeclaayey axadii aan lahay, haddaan eegi karin oy hoy ho, indhaha ma isku qabtaa. Agwaan baa hortee yiri ayaamaha Ilaahay, eed male midoode midee adiga kuroon. Agwaan baa hortee yiri ayaamaha Ilaahay, eed male midoode midee adiga kuro, eed male midoode midee adiga kuro. Waay waayaa isoo xasuusatay. Waay waayaa isoo xasuustay saaxiib, inaad macnaha hadda ii qaad inaad i dhahdo ma habbooneen, anoo dhan isku darsan soo ma jeedid, anoo dhan yaa hindhayga fiir barta.
Wallahi indhahaaga ilina kusoo istaagtay, yaa indhahaaga ilina kusoo istaagtay.
Inaad gabar hadda soo baxayaa tahay, inaad jaceylka halis waaye, fahmayno, aad iyo aad u daran, dad badan oo god ugu jiro, Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, yaa agwaankeeni Hadraabiya ka badbaaday. Marka ti Beledweyne Xasan Asamada heesta qaaday agwaan Hadraabi, wuxuu yiri gabadhii buunda liili qataan isku hor imaanuu yiri Beerlula. Agwaanka Ilaah uu raxmade, wuxuu meeshaan isku baranay, gurigay i geysay, annagana ruwaayadda oo meesha aan ku wadnay. Habeenkii waa soo baxay, iyadana ma ogeen uu yidhi meesha iyadoo fadhido wixii markii ruwaayaddan aan jilaayo yidhi, wixii ugu soo loogu soo daray ruwaayadda matalaadii ama matali lahay iyadoo haddaan ark wixii dhan waa iga dhumaynaysa jaceylka. Marka saas waa kuwa ruwaayaddii agwaanka wareysigiisa ka dhegeysta mogta. Marka ruwaayaddii markii la yidhi hala bilaago hala tookadaaba gabadhii kusii hortiisa fadhiso, wuxuu dhigo wuxuu dhaho waay.
Wixii dhan waa ilaaway.
Waa hilmaamay. Marka aan waxaan ku dhahay gabar yaraataa iska kolley jecel la'aan ma joogaysid adduunya. Waxaa waaye jaceylka, waxaa waaye haddii jecel jirin annaga adduunyada ma joogteen ya ilan hooyo aabbo is jeclaan annaga mala dhali lahayn moogta.
Dhal lahayn.
Haa, marka hoogaa waxaan ku dhihi lahay is aayari, sababtoo Ilma Boodhari iyo Hodan wax u khasaaro badnaa Ilma Boodhari. Cilmi wuxuu gadi, wuxuu foornuu dubi jiray, Hodanna rootay soo raadsan jirtay, weligii weli misla hadlin. Marka fursad uu helay, hal mar uu fursad helay Cilmi in loola yaabay oo gabdha saaxiibada dheheen yow Hodan annaga ku keenayno, ma fahmino, Hodanaa loo tagay, dhar ay dhaqaysaa la yidhi. Cilmi waa yimid, gabadhii waa imaatay, dharkii ay dhaqday, isagoo hurdooya. Markuu baxaya soo kacay, markaas hadday Hodan inta ka baxda bal inaan habaar qabo.
Ma hodan i weeday.
Bal ina wuxuu yidhi bal inaan Qabo hahe, maxaa iseexsheeyey?
Habaar qabo.
Maxaa hodan Aad iyo aad.
i weedaarshay? Marka jecel khatar waay.
Aad iyo aad.
Marka hadda ciidanka hadda soo leleecaye, bal soo dhadhamiye kolley.
May, wallaahi.
Qaraar iyo macaanuu leeyahay, maamino soo dhadhamiye.
Jaceyl horta waa jira, wax jira waaye, laakiin jaceylka maanta
Laakiin been u malaynaadi jecelka maanta jecel ma aha.
Aad iyo aad.
Jecel waxaa la rabaa maskaxda, qalbiga, beerka ha dego, laakiin waa ku arkay, waa ku caashaqa bes waa ino fiiri qofkan quraxad ku jeclaatay, quraxdii berihii baabaysa waa nacaysa. Jecelka lagu sheego waa dabci, hataa kashiita ahaata ha madoobaato, si wax ha ahaato. Jecelka waa qofkan aadan qurux ma aha. Jecelka waa qofka aad jecesha niyadiisa oo niyadaada raacday, waxaa way tan ha deganaato, dabeecadna ha lahaato, too quraxsanoo qubqumbalac ma fiican tahay taas, jecel ma aha kaas. Marka iska jar, kulley rag badanaa adan jalaafo u dhigtay umaleeha.
Ana waa qiirooda horta, waa baxay yaa jalaabo iyo waxaas ma xasuustay, wallaahi maskaxdeeda way baxday. Asxaabta, abwaanka, fanaanka, waxaan leeyahay Ilaahay horta luuqdaada iyo maskaxdaada Ilaahay kuu barakeeyo. Anigoo Amiisha Durdur aniga daawanaysiin cameraman guduhu saas iyo macsalaam. Anigoo jeceelaysana ma hadli kari.
Jecel maa ku qabtay?
Hadda i qabtay baa igu dhacay markaa ka sheekaysay oo wixii aa arkay aad wallaahi hadda.
Jecel daraadiisa macnaha 8 cajalan u qaaday oo aan u qaaday.
Aad iyo aad.
58 heesood jecel leh, aabbaha jecel saasay ku baxday, heesii dhan wada jecel.
Aabaha jecel.
Saasay ku baxday.
Magacaas sahlan ma ku bixin.
Haa, sahal ma ku bixin, sababtoo ah gabadha i dhahday oo macnaha hees jecel ii sameey, waa u sameeyey. Ninkii ay jecleed waa isguursadeen. Adi haddaan kaaga sheekay ma hurdaysa awadaadi.
Barnaamij kale noqonaysaa.
Barnaamij kale noqon.
Asxaabta, halahaas ka badan ma la sii wadi karo barnaamijka. Waxaa waaye aabaha jaceylka.
Jeceelow, adduunkii ifka waad ku nooshahay, aakhirana ma joogtaa, ciilkii xabaashuna ma kugu iman doonaa? Ah, laakiin hadda dhimasho ma rabee, maxaan dhaynaya?
Adduunka kugu imaado adduunka.
Bye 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 bye.